Internetka ii fur, si lamid ahna wirelesska ii fur. Waa su-aalaha badanaa markii aan isticmaalayno ay dadka si kala duwan u isticmaalaan. Haddii aan ku dhaho internetka ii fur, maxaad u fahantay? Si lamidana haddii aan ku dhaho wirelesska ii fur, ayadana maxaad u fahantay? Muuqaalkan ayaa waxaan kugu tusi doonaa ilbiriqsiyada soo socdo maxaa loola jeedaa wireless, maxaana loola jeedaa internet. Labadaas ayaan kala saari doonaa si aan u helno su-aasha saxda ah ee loogu talagalay ama ereyga saxda ah ee loogu talagalay inaan isticmaalno. Ma wireless inaan isticmaalno ayaa sax mise internet? Ilbiriqsiyada soo socdo ila baro, balse waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan in la gareyso, saaxiibadaada gaarsiiso, iyagana si u kala bartaan labadaas erey. Ila baro.
Wireless, internet, dhammaantood haddii aan ku bilaabo WiFi, waxaa laga soo gaabiyey waxaa loo yaqaano erey WiFi, wireless fidelity. Haddaba soo ma fiicnaan lahayn inaan helno qeexitaan noo sheegaya wireless waxa la yidhahdo? Wirelessku waa shabakad yar oo kuu ogolaanaysa inaad samayso xiriir kooban, kaasoo awood kuu siinaya inaad ku xiranto internetka ama aalad kale. Tusaale haddii aan ka sameyno wirelesska, kasoo qaadba internetka Hormuud ayaa guriga kugu jira. Si aad u isticmaasho waxaa u baahan tahay inaad furato wifi-ga oo laga soo gaabiyey wireless fidelity. Oo wirelesska wuxuu ka kooban yahay oo meel kasta ma gaari karo. Tusaale, haddii aad ka fogaato internetka, wirelesska awood uma lahan inuu internetka kuugu xiro. Su-aal haddaba, maadaama aad ila fahantay ama aad fahantayba ereyga wireless, waa maxay haddaba internet? Inaan fahno way fududahay aan isleeyahay. Internetku waa shabakad isku xirta, taasoo awood kuu siinaysa inaad samayso isku xir qaarad ka qaarad ah. Waxaana halkaas lagu awoodi karaa ama lagu wadaagi karaa macluumaad. Haddaba maxaad ka fahantay wireless?
Ugu dambeyn, isku soo noq wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan filayaa hadda inaad kala baratay ereyga saxda ah ee la isticmaalayo. Ma wireless ayaa isticmaalayna mise WiFi? Aan ku weydiiyo su-aashaas isla mar kale aan kugu celiyey, maadaama hadda aad soo kala fahantay labada erey iyo mid walbaba sida loo isticmaalo ama aqoon ahaan sida uu yahay. Aan ku weydiiye, laga bilaabo hadda maxaa rabtaa inaad isticmaasho? Ma ereyga wireless ayaa isticmaali doontaa mise waxaa isticmaali doontaa ereyga internet? Qaybta commentiga kusoo qor. Hana hilmaamin saaxiibadaada inaad gaarsiiso si iyagana u kala saaraan labadaa erey. Waxaan kuu rajeynayaa walwacan.